Xilli ay mararka qaar dhacdo arrimo la xiriira xaalufka deegaanka iyo weliba ceshiimada ama markaasi dagaalada ama iska horimaadka salka ku haya deegaanka, ayaa waxaa maamulka degmada Buraan ee gobolka Sanaag uu sheegay in tallaabo walba oo la xiriirta xaalufka iyo dhibaatada deegaanka ay ka hortagayaan, iyadoo baryahii u dambeeyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka gobolka Sanaag ay markaasi ka mideysnaayeen markaasi laga hortago tallaabo walba oo la xiriirta xaalufka iyo weliba ceshiimooyinka salka ku haya khilaafyada deegaanka oo inta badan sababa markaasi dagaalo iyo iska horimaadyo dhinaca bulshada deegaanka ah. Duqa degmada Buraan ee gobolka Sanaag, Bootaan Axmed Bootaan, oo aanu xiriir la sameynay ayaa arrimahaasi aan wax ka weydiinay, waxaana uu sheegay in markaasi go-aankooda ku aadan arrintaasi uu cad yahay, waxaana guddoomiyaha uu yidhi:
Inaan digniin ka soo saarno ilaalinta deegaanka oo runtii ka maamul ahaan sharciga ka soo saarnay, sida xirmaysiga ama seeraysiga dhulka ama waxa loo yaqaano ceshimada, dhuxusha, ugaarsiga iyo wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, iyadoo shuruuc iyo ganaax iyo xarig intaba laga soo saaray, laakiin hadda fursad aanan hayn aada wada akhrino, waxaan jecelnahay bulshada guud ahaan deegaanka degmada Buraan, Balle Busle, Habarshiro, Dhahar, Cawsane iyo inta deegaanka bulshada joogto intaba inay aada uga digtoonaadaan caqabadahaas aan sheegnay ama dhibaatooyinka ay ka mid yihiin gubista dhuxusha, jarista cawska, ugaarsiga, muxuu aha, xirmaysiga ama seeraysiga dhulka iyo waxa ceshiimada loo yaqaano. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacala waxaan jecelnahay bulshada cid kasta oo ku kacda falalka noocaasa in laga qaadi doono tallaabo sharci ah oo leh xabsi, oo leh ganaax, oo leh maxaa la yidhaahdaa ciqaab intaba.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya xilli inta badan deegaanada ay ka dhacaan arrimo ceshiimooyin iyo markaasi khilaafyo salka ku haya deegaanka iyo weliba markaasi shakhsiyaad kooban oo deegaanka xaalufkiisa wax u dhimaya, iyadoo ugaadha iyo guud ahaan deegaanka dhirtuba ay muhiim tahay in la ilaaliyo. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.